Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dad ku geeriyooday dagaal dhex maray Daacish iyo ciidamada Puntland oo uu ka mid noqday mid ka mid a nabadoonada deegaanada maamulkaasi. Maamul goboleedka Jubbaland oo Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Golaha Shacabka oo maanta u codeeyay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Galmudug oo go'aan ka soo saartay kiiska raggii dilay hooyada iyo caruurta ay dhashay. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Burkina Faso oo diiday codsi kaga yimid dhanka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, nabadoon ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan Daacish iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa ka dhacay Tokwal Soore ee gobolka Bari, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan tiro si rasmi ah loo soo gudbin. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo dagaal toos ah isaga hor yimaadeen, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaanka lagu dagaalamay. Dhanka kale, Puntland waxaa la xaqiijiyey in uu ka dhintay nabadoon Cabdi Hayaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku biiray howlgallada dowlad goboleedka Puntland ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish, halka ay dhaawacmeen laba kale sida ay wararku sheegayaan. Puntland ayaa tilmaamtay inay sii xoojinayso howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish oo wejigii saddexaad maraya meel gabagaba ah oo horey. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay inay u baahan yihiin in lagu garab istaago howlgalladan si loo soo afjaro kooxdaasi Daacish. Puntland waxaa dagaalkaasi kula jira oo dhinaca cirka ah ka taageeraya diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la sheegay in sidoo kale ay duqeeyeen godad kooxda Daacish ay kaga dhumaaleysanayeen dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa dacwad ka dhan ah dowladda federaalk u gudbisay Qaramada Midoobay. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku eedeeyay in ay wado qorshe halis gelinayso amniga iyo deegaanada iyo xasiloonida gobolka Gedo. Sida lagu baahiyey warbaahinta maamulka Jubbaland, waraysi uu siiyey ama inta badanna waxaa la sheegay in xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ay ka wada hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraysay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya sida xayiraadda garoonada diyaaradaha, joojinta iyo mashaariicda horumarineed iyo faragelinta maamulka ay keentay dhibaatooyin haatan ka jira deegaanada maamulka, kaasi oo ay saameyn ku yeeshay nolosha deegaanada Jubbooyinka. Waxa uu intaa ku daray in shakhsiyadana gaar ah wata aysan noqon karin kuwa go'aamiya masiirka shacabka gobolka Gedo. Kulankan fogaan aragga ah oo uu la yeeshay xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dadaalada dib u dhiska beelaha walaalaha ee muddada dheer colaadda ku jirtay, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaa la isku raacay in bil gudaheed la qabto gogol nabadeed si loo dhiso kalsoonida bulshada, iyadoona Qaramada Midoobay ay ballan qaaday taageero buuxda oo arrimahaas la xiriira. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu dambeyn baaq u diray waxgaradka Jubbaland, isagoona ugu yeeray in ay iyaga oo mideysan codkooda ay ku difaacaan xuquuqda iyo masiirka gobolka Gedo, kana hortagaan, sida uu sheegay, faragelinta gardarrada ah ee dowladda Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli khilaaf weyn u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, islamarkaana dowladdu ay wado qabanqaabadii ugu dambeeyay dhismaha maamul goboleedka cusub ee Jubbaland oo gobolka Gedo laga sameynayo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta u codeeyay guddiga xuquuqul insaanka oo la horgeeyay Golaha Shacabka, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyay guddiga xuquuqul insaanka, taasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka doodeen guddigan lasoo gudbiyey, iyagoona sidoo kale sheegeen markii ugu horreysay Soomaaliya ay yeelatay guddi xuquuqul insaan. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya Khadiija Al-Maqsuumi ayaa waxay sheegtay inay aada ugu mahadcelinayso baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Celinaya Allahna iskaga gaarsiiyey, soo gaarsiiyey maalin kale oo taariikhi ah. Anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska Horumarinta Xuquuqul Insaanka, maanta caalamka wuxuu naga sugayaa dhammaystirka guddigan oo howshiisii in ay muddo ahna soo socotay.
Kadib guushan Soomaaliya ee ku hanaanatay maareynta waajibaadkeeda qaran iyo arrimaha xuquuqul insaanka, Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa ku meel marisay qaraar la 14 8-dii Oktoobar 2025, ayagoo si aqlabiyad leh dib ugu soo celiyay mas'uuliyadda Soomaaliya kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan aan hormuud u ahaa. Mudane guddoomiye iyo marwooye, maanta waxaa u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee naga sugayeen iyo markii xorriyadda qaadanay. Una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa la soo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16 2016-kii. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismada hay'adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xorriyaadka iyo mas'uuliyadda dowladnimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3-da Julaay 2025-tii, kuwaas oo ka kooban sagaal xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryam Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamza Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdalla Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaraddeedu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow ee aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xishmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka maanta, si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeennu leeyahay hay'ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Waxaa idinka rajeynaya inaad kalsoonidiina siin doontiin. Wabillaah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Galmudug ayaa go'aan ka soo saartay raggii dilka u geystay hooyo iyo caruur ay dhashay, kuwaas oo qaarkood gacanta lagu soo dhigay. Cali Aadan ayaa soo jeedinaya.
Maamulka Galmudug ayaa maanta goob fagaaraha kusoo bandhigay saddex eedeysano oo la haysto inay ka dambeeyeen dil dhowaan loo geysto hooyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kaasi oo ka dhacay agagaarka deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka Amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saddexda nin oo baxsad ahaa lagu soo qabtay howlgal qorsheysan oo ay qaadeen ciidamada Galmudug, waxa uuna waa mahad celiyey ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta ee soo xiray eedeysanayaasha. Howlgalkani oo ahaa howlgal qorsheysan oo si fiican looga baaraan tegay ayaa waxaa lagu soo qabtay rag tiro ahaan dhammaa saddex nin kuna eedeysnaa ficil foolxun, ayuu yidhi wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu shaaciyey go'aan cusub oo la xiriira, isaga oo sheegay in si deg deg ah maxkamadda loo horgeyn doono eedeysanayaasha si loo qaado tallaabo adag. Kiiskani waxa uu gudbin doonaa maxkamadda, waxauna kusii kordhi doonaa, waana idila wadaagi doonaa, ayuu mar kale yiri wasiirka. Dhacdadani argagaxa leh ayaa dad badan ka xumaadeen.
Waxaana habeen hore ay ka dhacday gobolka Galmudug, iyadoo si arxan darro ah loo dilo hooyihii saddex gabdhood oo ay dhashay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Burkina Faso ayaa si adag u diiday codsi uga yimid maamulka madaxweyne Donald Trump oo doonayay in dalkaasi la geeyo dadka laga tarxiilo ama laga soo tarxiilayo dalkaasi Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burkina Faso Karamoko ayaa markaasi waa Karamoko Traore ayaa sheegay in dalalku ay markaasi xaq u leeyihiin inay go'aansadaan cidda ay dalkooda kusoo dhaweynayaan, balse Burkina Faso aysan noqon doonin dal lagu soo markaasi daadiyo dadka lasoo musaafuriyey. Wasiirka ayaa markaa hadalkan ka sheegay warbaahinta qaranka Burkina Faso, isagoo tilmaamay in codsiga Mareykanka uu ahaa mid aan sharaf lahayn oo aan habboonayn, islamarkaana uu markaasi ka hor imaanayo siyaasadda madax banaanida ee dalkiisa. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka daawadayaal waageynta tani kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.